Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan dhammaanba akhyaarta wada naga daawanaysay. Waa mar kaliya barnaamijkeeni baraha bulshada oo toddobaadkiiba hal mar aa kala socotaan shaashada telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV. Toddobaadkan dhinacayga waxaa fadhiya Axmed Sataar Cabdi Xuseen oo ayaamo inagaga maqnaa howlo shaqo. Aan idhaahdee haddana barnaamijku muu joogsan, waxaa halkii idinka
adigaa sii daadiinaya oo intaa daawayaashii aad iyo aad kaalin baad ka ciyaartay. Waxaan leenahay kaalinta aad ka ciyaartay nimco waan kaaga mahad celinaynaa.
Aniga laftayda inta badan
biladna ku siinanaa, biladna ku siinanaa.
Bal waayahay, caawa maanaa furay mise adaan kugu daafura?
Mayne, aday noo furay mar haddii daawadayaasha aad soo dhaweysay. Kule anigu waxaan u hayaa daawadayaasha caawa noocay dib baan ugu dhigayaa. Marka caawa daawadayaasha bal waxaad u haysaa adigu bal usii daa.
Waayahay.
Okay.
Waxaan soo qabanayaa dhanka baraha bulshada.
Aa tahay.
Aaladda loo yaqaano TikTok ah oo loolan adag kula jirta Facebooka iyo Muxuu ka yidhi ninka Facebooka iska leh, Mark Tech Tena ayaa toddobaadkan sheegtay Facebook loolan adag uu kala kulmayo adeega baraha bulshada ah oo loo yaqaano TikToka.
Waa tahay.
Toddobaadkan laba arrimood oo muhiim ah ayaa soo ifbaxay: TikTok lacag la yaab leh TikTok sameeyey mulkiilaha Facebooka Market oo isna u arka inuu TikTok yahay mid tartan adag kula jira ganacsigiisa. Sawir ayaa wakaalada Reuters baahaysa ayaa wuxuu muujinaya mulkiilaha TikTok Peter Dancy inuu helay dakhli u dhexaysa 7 milyan oo dolar ilaa 8 milyan oo dolar 6dii bilood ee ugu horeeyay sanadkan. Sanadkii hore xilligan oo kale khasaare ayaa la kulantay, balse sanad faa-iido lama filaan ah ayuu soo hoyay. Master Market ayaa isaguna aaminsan inuu tartankan adag uu Facebooka ku wajahayo dhanka TikToka. Cod sir ah oo laga duubay shirkada shaqaalaha Facebooka ay ka yeesheen arrintan oo lagu baahiyey bogga Tech News, waxa uu shaqaalihiisa u sheegayaa sida uu TikToka usii kordhayo, xawligiisu oo aada usii kordhayo. Arrintan waxaa ku yar iftiimka. Hadal aan jeediyey dugsiga South Wales dhowr toddobaad kahor waxa uu si layaab leh usoo jiitay dhalinyarada ay balwadda u tahay isticmaalka baraha bulshada sida Facebooka. Hadda ka hor tartanka uu ku hayay Snapchatka iyo Instagram-ka ayaa Facebooka loolan kala kulmay TikToka. Shirkada MBNS barteeda ay ku sameyso barnaamijyada telefoonada gacanta la isticmaalo ayaa waxay sheegtay inay hayso cadeymo muujinaya koritaanka xawliga ah oo ku socdo waxaa loo yaqaano TikToka ama applicationka loo yaqaano TikToka. Waagaag Axmedow, TikTok maxaad?
TikTok horta nimco, horta barnaamijka horta run ahaantii anu aad baan u jeclay, walow aanan isticmaalin oo aanan soo degsan appka aanan isticmaalin, laakiin inaan waqtiga intaan faraaqada hayo kale anba intaan wax dhiganin Aan iska may aan daadaawado waan iska jeclay oo
Aan iska duuduubo. dadka heesaha iyo hadalada iyo waxaa soo dhig.
Haa, run ahaantii heesa badan oo aan beryo raadinay nimcoy ayaan xitaa bartaa ka dhex helo aniga dookhayga ahaa.
Qaar badan baa markay heesaas ka duuba hebeltalo heestu qaaday yaa iska lahaa.
Wakaa.
Walaa TikTok.
Marka magacii baad ku raadinaysaa oo adigaa YouTube ku helay. Nimco Jamaaley.
Wuxuu yidhaahday maadaama markii hore aan khaatiyaan ka taagnaa Snapchatka, Instagram,
iyo waxyaabahaas khaatiyaan iyo keeneen, haddana TikTok baa ayaa naftay keentay.
maantana TikTok ayaa Naftay keentay.
Aad iyo aad.
TikTok ninka iskale waxaa loo yaqaanaa Dancy.
Dancing baa la yaqaana.
Maxay ahayd tole sanadkii ugu horreeyay waa 6dii bilood imika uu jiray, sanadkan 6 bilood buu ka jiray TikTok.
Bilyaneer buu malaa noqday. Ay.
Waxaa usoo gashay lacag 7 milyan ilaa 8 milyan oo dollar ah.
Subxaanaka yaa cadiim, 7 ilaa 8 milyan oo dollarka Maraykanka ayuu 6 bilood ku sameeyey.
ayaa usoo xarooday Oo 6 bilood oo gudahooda, oo weliba sanadkani ku jirna ee bishan 10aad welibana ay ku jirnaa.
Aad iyo aad.
Marka hadda waa las odhan karaa maxay ahayd faa'iido aad, inkastoo uu faa'iidana leeyahay, inta badan ay dhahdaan waa faa'iido
faa'iido daro leeyahay. Aad iyo aad. Labadaba waa iskugu jira.
Labadaba waa iskugu jira.
Marka
oo dee ganacsigu marna waa khasaare,
aad iyo aad khasaare iyo faa'iido uu leeyahay. Ninka shirkaddan Facebook iskale nooca xoogaa wax badan cabsi badan keer muuqato uu aniga ganacsigaygiiba qoran qeyr ku yar haya amba.
Uu soo inuu farbaas ku hayaayo kale, marka ganacsigiisi Facebook ayuu u baqayayo. De ninka 6 bilood 7 bilyan ku sameeyey, dee sanad hadduu sii jiro maa Facebook ula kacayaaba.
Waa run.
Waa inaad u samaystaa laga yaabaa nimcaa TikTok samaysanaya, anaa samaysanaya, dad badanna way samaysan, markaa ku yaacnaa aad iyo aad.
Marka wuxuu yidhi Markaas maadaama maxay ahayd tole markuu hore farabaas ku hayeen Snapchatka Instagram uu khaatiyaan ka taagnaa markii horeba ayuu kana ugu darsamay.
Chat iyo WhatsApp, waxyaabahaasaa ninka Aad iyo
Soomaalideennana aad bay u isticmaashaa. Marka dadku waxaan leenahay inta wanaagsan ha loo isticmaalo, xun la iska daayo.
Aad bay ugu xirantahay, laakiin inta xuman ha layska reebo, ha layska daayo. Waa seef laba afle, markaa dhanka wanaagsan un ha loo isticmaalo.
Marka waxaan xasuustaa aniga laftigayga waan isticmaalaa, laakiin Ma isticmaalo xagga baraha bulshada, sida gaarka Way dee qofka bini'aadanka ma fiicna sirihiisa faraa badan in la wada helo, moogta.
Horta aad ma isticmaashaa? Ma isticmaashaa? Laakiin si gaar aad u isticmaashaa, adiga ku khaasa. Waa runa dee, waa run.
Haddii
Qorigaaga la qabanaya aad iyo aad, marka waxba kuma qarsoona. Aad iyo aad.
Bal waayahay Axmedow, dhankaaga maadaama TikTok aynu ku bilownay, de waanad maqnaydoo intii gorgorka.
Dee gorgorka waan dhuuntay, waxaan isiri gorgorka malaa nimcoy haddaad u timaado wuxuu kaa doolinayaayo. Waan yara maqnaa wallah, hawl shaqana u maqnaa, laakiin tii gorgorka kolley dee adaa meesha gorgorka sii ahaa.
Sooma.
Iyo boqorad iyo wax kasii ahaa maada hawsha isku sii dibariday.
Waa runtaa.
Kolley daawadayaashana runaantii in hawsha aad u haysay waan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee daawadayaasha aad u raali gelisay.
Dee inta badan waxaan jecelnahay dadka inay raali Soma.
Aniga laftirkeygu intaan maqnaa xitaa barnaamijka waan daawanayay oo dhacan wax ka noqday taabuun baa noqdo, anigoo magaraas haddee hawsha ku maqan ayaan ka daawanayay, magaraas santaleedka ka daawanayay.
Safarkii ku maqan.
Markaa runaantii aniga laftiga daawadayaasha aan kamid ahaa, laakiin caawa aniga kula fadhiyo barnaamijka kula soo daadinaya, runaantii waa mahad weeyaan, ku faraxsanay weeyaan in Nimcoy.
Dhankaaga maxaad inoo haysaa?
In hadda maqaalkan aan gacanta ku hayo waxa weeyaan ganacsada u dhashay dalka Canada oo caawiyey qaxoontiga dalka Suuriya.
Bal waayahay, ganacsadaha u dhashay dalka Canada iyo caawinta uu ka geystay wadanka Suuriya dagaalka aadka baani ka jiro.
Uu ka jiro.
Aynu daawano. Jim oo ah ganacsada u dhashay dalka Canada ayaa marka uu telefishinkii ka arkay dhibaatada colaada ka taagan dalka Suuriya, wuxuu go'aansaday inuu gacan ka geysto caawinta rayidka ka baxsan dagaalka sokeeye ee ka halaysan dalkaasi Suuriya. Waa nin ganacsada, guulo badan ayuu ka gaadhay, waxa uuna suuro geliyey qaxoontiga Suuriya inuu dabdejin ugu sameeyo dalkiisa Canada. Waxauna ahayd sanadii 2015-kii waxaa socday qorshaha ay dowladda Canada ku qaabilayso qaxoonti badan oo reer Suuriya, balse Jim waxa uu sheegay inuu dabadhac ku yimi qorshihii si uu adagna ugu walwaray, sidaasi darteed uu isagu go'aansaday inuu gacan ka geysto arrintani. Jim ayaa marka uu daawaday dhibaatada ay wajahayaan shacabka Suuriya, waxa uu go'aansaday inuu shaqsi ahaan inuu wuxuu qabto. Lacag dhan 1 milyan oo dollar ah oo uu isagu shaqsi ahaan leeyahay ayuu Jim wuxuu u adeegsaday sidii qaxoontiga reer Suuriya uga soo kaxayn lahaa Bariga Dhexe oo u keeni lahaa magaalada Guelph ee dalka Canada. Jim ayaa guud ahaan wuxuu kala kulmay baraha bulshada ay isticmaasho sida Facebookyada iyo websadyada iyo aaladaha kale ee la isticmaalay caalamka in loo soo hambaliyey, isla markaasna kuwa kale ee iyaguna ganacsadayaasha iyo qof kasta oo ka geysanaya gacan weyna ay kula taliyeen inuu sidaa uu Jim sameeyey oo kale ay sameeyo. Waa hagaag.
Ganacsadaha dee wadiga arkay dee in hawshiisa.
Jim ninka waxaa la dhahdaa Jim.
Ha.
Haye.
Jim Stel baa ninka la dhahdaa.
Haye.
Ninka waa nin ganacsada weeyaan.
Haye, oo reer Canada.
Oo reer Canada.
Haye.
Marka Nimcoy waxa uu jeclaystay inuu dibudejin u sameeyo in
Dadka qaxoontiga ee markaas dee Suuriya maadaamay dagaalo ay ka jiraan.
dagaalo Ha, oo xaalad aad u adag ay ka jirta meeshaas, Nimcoy inuu magaraas lacag balaayin doolar ku qarashay dibudejin uu sameeyo uu dalka Canada uu dejiyo. In hawsha Nimcoy waxa uu bilaabay in 2015-kii, laakiin iminka in qorshihii uu waday Nimcoy xoogaa waxaad moodaa inuu xaqaadac ku yar imi ama magaraasa uu ka yardeeriyey, isagoo dhanka kalena Nimco uu dhaleecayn u saaray dowladaha reer galbeedka oo kale iyo
Waaba kuwa necebada Maraykankaaba kamid ah inta badan oo qaxoontiga aan taageerin.
Aad iyo aad. Maantii Koley dadka waa isku dilayaa, wuu isku rogaya, haddana waxba u qaban maayo. In markaa in wuxuu
Marka laftigeeda horta Suuriya in la caawiyo aad bay u fiican tahay.
Aad iyo aad, waa walaalaheen, waa dad muslina weeyaan.
Waananu ducaynaa insha Allah iyaga iyo kuwa fara badan iyo ummadda islaamka ee meel kastoo ku dhibo waxaan leenahay Ilaah ada awood leh ka dulqaad.
Maanta koley Ilaahay waxaan leenahay ka saaro iyo iyo ummadda islaamkaaba. Aad iyo aad. Ummadaada u gargaar oo caawi. Okay, bal Nimcoy, in daawadayaasheena qiimaha iyo qaayaha mudan kolley qodobka kale aad adigu wada hayso.
Aan xasuusiya daawadayaasheena qiimaha leh, dadka imanka soo fadhiistay shaashada iyo kuwa kaleba.
Kusoo biiray. Aad iyo aad.
Waxaan leenahay barnaamijku waa barnaamijkii baraha bulshada.
Bulshada.
Waxaa si talataari ah inta badan ila daadihiyay anigoo Nimco Jamaalaha iyo Yuula Axmed Staar Cabdi Xuseen.
Aad iyo aad.
Dhankayga waan soo qabanayaa.
Sawirka marka la gelayo, horta dadku inteena badan, weliba Soomaalida, saamaysi ilbixine, Laakiin dadka caalamka ee ku nool dee wadamada horumaray, waxa farbaas ku haya dadku marka sawiraanta gelayaan Khatar ay inta badan leeyihiin imika.
Soomaalida. Waa run. wadamada horumaray dee, Gelayaan. Oo tusaale ahaan iminka anuu stuudiyaha jooga haddii aan iska qaado
Imika dad kursigaa kurta tirahay sawir bar iska qaado, kursigaad ka dhacdo, daawaca gaadh.
Oo aan meel ka jawaaraad ama meel kale.
Dee Haa.
Waa run. Waa dee khasaaru ii keenaye, waxba maan faa'idin.
Dee sawirkii waa maxay ahayd, toona khasaarihii
Waa run.
Waxaan hayaa afar qof oo ku dhintay biyo xidheen ay sawir iskaga qaaday iyagoo
Afar qof, afar dhan.
Afar dhan, weliba afartaas lix bayba ka hor ahaayeen.
Ee, labaa badbaaday.
Labaa badbaaday.
Afarna waa ruuxeen.
Afarta kalena gacmeys haystay deetana Haa.
Waa isla tegeen afartiiba. Waaye.
Bal arrintan Hindiya ka dhacday aynu daawan. Haweeney dhowaan la guursaday saddex qof oo ka tirsan qoyskeeda ayaa ku dhintay biyo xidheen ay isku sawirayeen, sida uu sheegay booliiska gobolka Tanuda ee koonfurta Indiya. Dadkan dhintay ayaa ka mid ahaa koox lix qof ka kooban oo gacmaha is haysta, isla markaasna taagan meel biyo ay ku yaryihiin, ka hor intaan mid ka mid ah ku fakin moolka biyo xidheenka, deetana inta kale ah aanu jiidan. Ninkan qabay gabadha dhimatay ayaa waxa uu suuro gashay inuu badbaadiyo walaashii oo ka mid ahayd dadka ay biyuhu qaadeen. Hindiya ayaa ah dalalka ugu badan ee la xaqiijinayo inay ku dhinteen dadka sababsada sawirada la iska qaadayo ee loo yaqaano selfie-yan, sida ay sheegtay hay-adda fadhigeedu yahay Mareykanka. 259 qof ayaa Hindiya ugu dhintay ee xilli ay sawiro selfie iska qaadayeen muddadii u dhexaysay 2011-kii ilaa 2017-kii. Dalalka kusoo xiga ayaa kala ah Ruushka, Mareykanka iyo Baakistan. Khubrada ayaa sheegay in dadka sawirada iska qaadaya ay khatar weyn u badheedhaan si ay farxad geliso qoyskooda iyo asxaabtooda ku taxan yihiin baraha bulshada. Gobolka Haryana ee dalka Indiya ayaa bishii May waxa uu si xun tareen ugu jiidhay saddex dhalinyaro, isla markaasna sawir selfie ku wada gelayeen wadada tareenka. Sanadii 2017-kii ayaa gobolka Haryana waxa uu bilaabay olole dadka looga digayo oo loogu magacdaray "Selfigu waa uu ku dili karaa", kadibna markii ay sawirada noocaasi ay galaafteen nolosha afar qof oo arday ah. Axmed.
Nimco, bal maqaal aad u xiiso badan baa daawadayaasha adigu bal adigu maqaalka bal daawadayaashiina bal iyo anigaba bal fahansiiya. Afar qof hal mar dhintaa tiri.
Aroos baa dhacay, Axmedow.
Aroos baa dhacay.
Aroosku wuxuu ka dhacay magaalada, waxaa la dalka Hindiya, gaar ahaan caasimada New Delhi.
India, New Delhi waa caasimadii weeyaan.
Toddoba bixi markii la gaadhay baa layidhi waa inaynu safar u baxnaa.
Waa run.
Haddaba meel ka mid ah meelaha biyo xidheenka ee dalka Hindiya ugu weyn Ayay dadkani tageen.
Ee caanka ah miya? Haa, ugu waaweyn. Waa tay.
Waxay ku tageen waa lix qof.
Waa lix qof oo Family weeyaan.
Gacmahana isqabsadeen. Oo isku familiga.
Aad iyo aad.
Gacmaha isqabsadeen. Markaa mid ka mid ah ayaa meel biyaa ka durugsanna way joogeen.
Qalad sameeyey. Aad iyo aad.
Ayuu show dhinacu yara dhaca.
Uu yara leecay. Gacmana waa la haystaa.
Leecitaan ka dul gacmihiina waa la is haystaa.
Waa la wada shalwanayaa.
Labada qof ba ka maqnaaya, afartaa qof ba malaa gacmaha is haystay.
Aad iyo aad.
Deetana afartii qof saas isku raacay.
Saasay ku rawaxeen.
Marka ninka gabadha aroosada markaa ku dhimatay meesha qaba ayaa uu yimi, deetama wada badbaadin karo. Markaa walaashii oo markaa ahayd dadkii ugu dambeeyey Badbaadiyey.
ayuu ka gaadhay. Oo xaaskii mu badbaadin?
Dee waaba ugu horreysay, dadka ugu horreeyay bay ahayd ee hor dhaca.
Allah mustacaan. Markaa
Markaa Ilaahay baa dee u qoray intaas uu dunida ku lahaayeen.
Markaa aan kula kaftama ma kora karaa, Nimcay, in yani wuxuu ma xaas kale waad helaysaye, walaashaabay hooyadaada ku dhashaan, hooye mala markay aanay dhalin, bal iyaduun ka gaadh, hadhow mid kale waad helaysaaye.
May, Axmed.
Mise waa iska Waa iska qadar uma ahayd unbaa la odhan karaa.
Waxaan loo odhan karin. Qadar Allah moogtay.
Aad iyo aad.
Siduu sheegayana iyadu way horreysay.
Waa aftixii bay ahayd.
Ha, dadka dambe ay ahayd.
Waa run.
Markaa keligeed buu caawiyey. Marka waxaan odhan karaa dee intaasun bay dunida ku laheedo.
Aad iyo aad.
Cidna waqtigeeda laguma daro.
saacad iyo sakin Midna laguma darayo, waa tahay.
Bal Axmedo, waxaanu soo gaarnay waa guntii.
Waa guntii iyo Gabagabadii.
gabagabadii.
Waxaan gunaanidkii waan jeclay in waxaan walaa ugu dambeeya waxa weeyaan in muuqaalka hadda gacanta ku haya waxa weeye madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli oo ammaan kala dul dhacay macallimiinta ardayda akhlaaqda daran leh karbaasha.
Maxaa dankaaga inoo Aadka u garaaca.
Aadka u garaac noocay waa impolite student weeyaan, waa ardayda bila akhlaaqda weeyaan, makhaati fir ab la odhan jiray magaalada beriga hore. Marka amaamka kala dul dhacay, moogtahay, madaxweynahaas haa Magufuli Macallimiintu wuxuu waa inay balashar saaraan buri ardayda ay ciqaabaan buri.
Ammaano, wuxuu aad u wanaagsan yahay.
Bal maqaalka isagaa daawadayaal.
Haye, madaxweynaha Tanzania iyo daawana bal ammaanta macalimiinta ardayda garaaca.
Aan
Madaxweynaha dalka Tanzania John Magufuli ayaa ammaan kula duldhacay macalin garaacayay arday rabshad badnaa. Roberto waa mas-uul dowlad oo sare, waxa uu mas-uul ka yahay mid ka mid ah gobolada dalkaasi. Haddaba Haddaba waxaa baraha bulshada lagu baahiyay muuqaal muujinaya Master Alberto oo meel taagan, arday aad u badanna boga ay u jiifaan, si aadan ah loo garaacayo. Wasiir ka tirsan Tansaaniya ayaa Alberto hore ugu eedeeyey inuu macalimiinta ku dhiirigeliyo in ardayda dhibta badan ay garaacaan sida ay kibirka u joojin lahaayeen. Madaxweyne Magufuli ayaa sheegay in loo baahan yahay ardayda in la qanjiiriyo, haddii intaasi ku edbanaan waayeen la garaaco, isaga oo macalimiinta kula taliyey inay ardayda edebta daran aada loo garaaco. Wuxuuna madaxweynuhu sheegay sharciga waxbarashada ee sheegaya xilliga ardayga la garaaci karo loo dhigo mid furan. Sharcigan hore dalkaasi uga jiray ayaa macalimiinta iyo maamulada dugsiyada waxbarashada dalkaasi u ogolaanaya inay ardayda garaacaan. Macalinka doonaya inuu arday ciqaabo waxaa looga baahan yahay inuu la yimaado xujo cad oo garaaca looga ogolaan karo. Marka la ogolaadana afar jeer oo keliya tah ayuu usha ku dhufan karaa. Madaxweyne Magufuli waxa uu shaqada ka eriyey macalimiin sheegay ardayda in la garaaca ay tahay xadgudub loo geysanayo xuquuqda ardaynimo. Mas-uul Albert waa la had si fiican ayuu sameeyey ficilka uu sameeyey, aad ayaan ugu ammaanay, ayuu yidhi madaxweyne Magufuli. Welina waa wanaagsan tahay, weliba way wanaagsan tahay in si aad ah loo garaaco ciddii aaminsan ardayda khalad in loo garaacayana inay tahay xadgudub bini-aadnimo, in ay bixiyaan kharashka dhismaha ay ardayda galeen ee qaar ka mid ah ardaydaasi dabadda ka istaagaan waxbarashada. Aad baad maxay heetoolay Ugu mahadsantahay.
Aad iyo aad. Waan ku dhiirigelinayaaba in ilmihii la dilay magaraasa, yani ilmihii uu dilay ninka mas-uulka ayaaba dee magaraasa nimco in yar u sigtay inuu malaa bilad ku siiya amba jaayisad ku siiyaba. Wuxuu marka hore Wuxuu marka hore wuxuu yara qanjeeriya.
Muxuu yidhahday marka la dilayo? Haya, qanjeerada haddii waxba lagu qaado.
Waxaa xasuus tiri beriga qanjeera magaraasa saas ka diraara magaraasa is qanjeeri jiray, Amba jiniciyo kale.
Ama jinici.
Wuxuu nimco marka hore waa la qanjeerinaya buri, haddii wax ku qaadan waayaan Waa tii dheereed, waa punishment weeyaan.
Waa in la garaaca. Waan arkay warbixinta marka dhegeysanayo.
Aad iyo aad.
Wuxuu yidhaahday Maxay hetoolay marka ugu horeysa waa inaad la timaado xujo cad ama dee wax cadaynaya inuu qalqaal yahay wixii ka dambeeyo afar ayaad ku cadsinaysa doo aad u kulkulo.
kabaha lagaga saaro. Aad iyo aad. Qofkan waa Ilaa Dee nimco midda kale, haddii macalinkii uu ardaygii kale cadaadoodu hayo amba uu iska garaaco kale, de waa yar balasha, laakiin marka hore hadda caddeyn la timaado qofkii waad u fasaxanta inaad garaacdo amba talaabaad ka qaado. Marka in madaxweynuhu dee halkaasuu ka maraya, dee waxay leetahay malaha ardayda dalka Tanzania malaha waa fidhab, malaha waa qalanqaali bay dad dhib badan bay leetahay.
Laga yaabo dadka inta badan-
Laakiin waxaan rajaynaya kale markii maqaalka madaxweynaha dee ay
ee arday badanoo dee qalqaaliya arkaan inay laftigooda soo bisinka kaasaa idinku darna halkaa haddaad joogi lahayd.
Haddaad joogi lahaydeen.
Waaba bigi lahayd.
Iyagaaba dee, aad iyo aad, aad iyo aad nasiib bay leeyihin. Nasiib bay leeyihin.
Waa agaag asxaabteyda qaaliga ah, intaa idinka badan waanu jecelnahay inaan sii wada joogno, balse waqtiga awgeed oo noo saamaxayn. Axmed.
Nimco intaana barnaamijka ka bixin, waxaan halkaa ugu mahad celinaya halwadnadii sida weyn barnaamijka uga qayb qaatay, waa dhanka kamarada Sakariya Cabdi Barre iyo weliba xagga editinka Xasan Cabdilaahi Jaamac Xasan Barre.
Sidoo kale waxaan aad iyo aada ugu mahad celinaa dee dad inta badan wiil ay jecel yihiin inta badan maaragta marka meelaha marna waa inay ka igu salaantahay guraan oo stuudiyaha nagula sugan Faad Axmed Kaariye isagana lahaynahay gacanta kuma goodo.
Faad Axmed Kaariye. Aad iyo aad.
Maxay heetol waxaan sidoo kale aada ugu mahad celinayna madabaahintoon marna la-aanteen Iyaguna aanan arkeen, anaguna aan halka soo fadhiisanayn.
Aanay, aad iyo aad. Aanu arkin, hawl weyn bay hayaan. Aad iyo aad.
Galaal Cali Galaal, Maxamed Cabdirashiid Hanfi, Maxamed Faro iyo weliba Axmed Faarax iyo weliba intii ka qayb qaadatay barnaamijka soo saarista iyo isku dubaridka Waa Axmed Sataar Cabdi Xuseen oo toddobaadka toddobaadka xiga inta iskugu imano idin leh.
Aad iyo aad. Isku hawleynta. iyo Nimco Jamaal Maxamed Assalaamu calaykum tacaala Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu.
Social mediahu war hooy sidaa maaha. Qarankana sumee maaha, kala sooc dadkana maaha. Madaxdii lasoo doorto eedaynu saar maaha, war hooy sidaa maaha. Social mediahu war hooy sidaa maaha.